Egas Wasiir Aadan Cilmi Dhooleyre iyo maamulka dowladaha hoose ee degmooyinka Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun oo ka tirsan magaalada Hargeysa ayaa si wada jira uga hadlay bilaabidda biriish isku xidhaya labada degmo oo dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen. Waxaana ahamiyadda uu labada degmo u leeyahay biriishkani ka warramay egas Wasiir Dhoolayare.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan dooxa magaalada Hargeysa ee u dhexeeya labada xaafadood ee Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge. Waxaan aad iyo aad marka ugu horreysa ugu mahadnaqayaa dowladda hoose, gaar ahaan labada guddoomiye, Guddoomiye Maxamed Geeljire iyo Guddoomiye Maxamuud Cabdi Xasan, oo hawl wanaagsan annagoo maanta halan ka bilownay isku xidhka labada xaafadood oo maxay ahaydtay kala go'an oo aan isu tallaabi karahayn oo aan waddo lahayn, gaar ahaan xaafadda dhinaca koonfurta naga xigta oo ah ee Maxamed Mooge ay tahay meel ka aradan hadday tahay waddooyin iyo horumarka kaleba. Maanta Ilaahay mahadii, annagoo muddo dheer ka soo shaqaynaynay sidii ay noogu hirgeli lahayd in bridge, Irish bridge ka tallaabo dooxa aanu samaysano, ay maanta noo suurto gashay insha Allahu in ay deegaanka degan aaggan oo iyaguna aad iyo aad u mahadsan oo qayb lixaadle ka qaatay iyo dowladda hoose oo iyaduna maxay ahayto qayb wanaagsan nagala qaadanaysa insha Allah, aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Waxaana farxad noo ah in insha Allahu laga gaadhsiin doono intaanu roobku imanin haddii laha yidhaahdo.
Dhinacooga waxaa ka hadlay bilaabidda biriishkan guddoomiyaasha labada degmo ee uu isku xidhayo biriishkani, iyaga oo sheegay cidda ka caawisay dhisidda biriishka iyo doorka ay dadweynaha labada degmo ku leeyihiin dhismaha biriishkan.
Maanta Ilaahay baa mahadle, waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa ama maaragtay laga samayn doonaa halkan buundo isku xidhi doonta degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge oo runtii aad iyo aad u kala xidhnaa.
Waxaa laga wadaa bridge Irish bridge oo isku xidhi doona labada degmo ee Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun. Dhinaca Maxamed Mooge waa xaafadda Daarusalaam oo ku xidhmi doonta dhinaca kale Macalin Haaruun. Waxaan u mahadnaqnaa runtii intii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay Cabdikariin Axmed Mooge iyo tiimkiisa golaha deegaanka lasoo doortay, waddanka waxa ka socday wax wada qabsi. Iyadoo arrintaa wax wada qabsiga laga duulayo, dadka deegaanka ee egas Wasiir Dhoolayare hogaaminayo waxay isku tashadeen inay iyaguna contribution kaga qayb qaataan inay halkan Irish Bridge laga sameeyo, dowladda hoose isla kaashadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xaafadan waxay ahaan jirtay dhulkii dabada cadaadda, markii dambena way kala qaybsantay, waxay noqotay degmada Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Runtii xaafaddii dabada cadaadda waxaa imika 5 sano iyadoo cidlaa degay Aadan Dhoolayare, ex wasiirkii, oo runtii xaafadda iminkana dadka u ololeynaya inay waddadaasi qayb weyn ka qaatay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaynu xaafadda ugu magac darno oon maayarkana insha Allah u gudbinay xaafadda loogu magac daro, maadaama communitygii iyo bulshadii horseeday in xaafaddaasi ay hirgasho insha Allah.
Uu yimid maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Hargeysa ee uu hogaaminayo Maayar Mooge ayaa Hargeysa waxaa laga fuliyey wadooyin iyo adeegyo kale ay dadku mahadiyeen.